Maxaan u baahannahay marka, walaalayaal? Waxaan u baahannahay inaan wacyi u leenahay. Waxaani wax hadda aynu dayn karna maaha, wax laga maarmi karana maaha. Noloshii in badanoo ka mid ah ku xidhantay, laakiin maxay u baahan tahay markaad gelayso inaad wacyigeeda leedahay, in aad aqoonteedii leedahay, inaad baraarugsan tahay. Adoo muqafaloo dhaga xidhan ood moonayso meesha inay janna kaaga horrayso, haddaad dalaq tidhaahdo waa kuu dhammaatay, aakhirada adduunkaaga waa burburinay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad wacyi leedahood garanayso. Waa midda labaadee, in aad ka doorato inta lagama maarmaanka, inta aad u baahan tahay bas. Waxaadan u baahnayn waqti ha isaga luminin, ku gaabso intaad u baahan tahay. Waa sida baktigoo kale, naf baa ku haysa, cunto xalaala ma haysatid, bakti baa ku hor yaalla. Maxaa lagu yidhi? Nafta ku celi, soo ma? Nafta ku celi si aadan u dhimanin. Laakiin inta aad nafta ku celinaysa bes ha ku gaabsoo, wax ka badan ha cunin. Hadday waxoogaa yar kugu filan tahay ha cantuugin. Hal cantuuga hadday kugu filan tahayna, yacni waa laba cantuuga ha ka dhigin, soo maaret? Marka qadarka baahida besa ku gaabso, qadarka baahidaada ku gaabso. Maxaad u baahan tahay? Ma warar baad rabtaa inaad fiirsato? Inta wararkaa ku gaabso, wakhti kooban oo aan badnayn bas iska xidh. Ma inaad ku xidhiidhaad rabtaa? Wakhti kooban oo aan badnayn. Ma waxaad rabtaa inaad aqoon meel muhiima ama mowqic mucayana aad ka raadsato? Isaga toos u abbaar, adoo taxadar kaaga qaba oo is-ilaalinaya oo isdhowraya oo cabsanaya oo taxadaraya ayaa la doonayaa markaad ka maarmi weydo inaad gasho. Iska yaree mawaaqicda aad gelayso, iska yaree. Haddii Facebook kugu filan yahay, YouTube-ka ha furanin. Haddii YouTube-ku kugu filan yahay, Twitterka ha ku darsanin. Hadduu kugu filan yahay TikTok, maxaad ka doonta? Ya TikTok maxaad ka raadisay? Maxaase dhex yaalla oo aan ahayn islaan qaawanoo dabada ruuxaysa? Waxaan qashinaan miyaa yaalla? Maxaad ka doontay marka? Dadka qaar badan oo ka mid ah aafada dhacday waxa weeye arsaaqdii Ilaahay qoray oo intaynan la abuurin oon dhulkii cirkaba la abuurin Ilaahay u xariiqay oo heli lahaayeen ayaa wuxuu ka gelayaa meel cidhiidhiyuu ka gelayaa. TikTok iyo dabadoo la ruxo iyo in laisqaawiye iyo waxaas, halkaasuu risquu ka gelaya. Markaasay halkaa arsaaq ka raadinaysa. Iimaanka laga qaada, halkaa maxaa ku jira? Maxaa ku jira halkaas? Arsaaqda halkaa gashay maxay tahay oo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dadnimadaadii iyo kulli aada u baabi'isay? Waa midaad ku guban ood ku dhiman oo muxuu ah aafa kaa raaci oo aakhiradaadii adduunkaagaba halis gelinaysa. Sidaas daraaddeed inta kugu filan ku gaabso. Ta saddexaad weeye, ta afaraad weeye, carruurta iyo da'yarta ka ilaaliya. Carruurta mashquuliya, carruurta waxbarasho ku mashquuliya. Ha aado dugsiga, ha aado madrasada, ha aado iskuulka, ha aado. Hadduu yimaado tuushin geliya. Hadday u baahdaan waxoogaa inay ciyaaraan, bannaanka ku soo ciyaaraan, bannaanka ku soo ciyaara, halkaa banooni ha ku ereereedeen. Ilmuhu waxa weeyaan wakhtigooda ha la geliyo wax aan ahayn social media. Social mediaha carruurtu markay yaryar yihiin maskaxdoodu halis bay ku tahay, caafimaadkooda halis buu ku yahay, mustaqbalkooda halis buu ku yahay, tacliintooda halis buu ku yahay, adduun iyo aakharaba halis buu ku yahay. Ha ku maaweelinina, ha ku maaweelinina, ha isaga jeedinina, waan ku ciyaarsiinaya ha dhihina, ha u dhiibina, ha barina. Ilmo yar oo waxaad arkaysaa oo 3 jir ah ama 4 jir oo waxaad arkaysaa waxa la yaab kale, hooyadii iyo aabbihii waaba ka yaqaanaaba social mediaha sida loo galo, isagaaba kaa yaqaana, isagaa ku bariba. Waa wallaahi waa 2 jir mise 3 jir waay. Telefoonka haddaad u dhiibto wuu yaqaanaa, qaabkuu u shidi lahaana wuu yaqaanaa, YouTube-ka meesha laga galana wuu yaqaanaa. Waxba ma akhriyo, alif ma yaqaano, ba ma yaqaano, ta ma yaqaano, laakiin sawiraduu yaqaanaa. YouTube-ka wuxuu yaqaanaa yani calaamadiisa. Suu u socdo, u socdo, u socdo, wuu gelaya.
Gameka wuu yaqaanaa, ciyaaraha meesha laga galo. Carruur waxaynu inoo joogta wakhtigeedii joogtee, waxaynu u baahnay carruurtu intay gaadhayso maskax ku filan intay yeelanayso, aqoon ku filan yeelanayso, inta ay yacni wax kala garanayaan. Ilmaha ka ilaaliya ee telefoonadaad u dhiibaysaan, kuwaad u gadaysaan, kuwiinood siinaysaan, social mediaha aad ku furaysaan, internetka ku furmaya, ilmaha ka ilaaliya. Goorta ay gaadhaan inay wax kala garan karaan, markaa iyadaa ha isticmaalaan, ayagoo horay loo siiyey, yani waxa weeye la tallaalay oo wax loo sheegay oo wax kala garanaya. Goortay ka maarmi waayaan ha isticmaalaan. Haddaan saa yeeli weyno, waxaynu noqon doonnaa oo ku dambayn doonnaa ummad masakhantay, yaa ummad masakhantay oo dhaqan ka tagtay oo caqiide ka tagtay oo la yeeshay oo gaalo New York iyo London iyo Baris iyo Tokyo iyo Bikiin iyo fadhida ayaa innaga dhan iyo maskaxdeenna iyo dhaqankeennaba ina yeelan. In badanoo inaga iyaga hadda ina maamula, meeshay doonaan bay inoo jeediyaan, waxay doonaan bay inagu sameeyaan. Dharkaan xidhanayna in badan ayagaa muxuu ahay soo naqshadeeya. Wiilashii dhallinyaradu qaabkay u xiiranayaan ayagaa u sameeya. Maalinna dhexday xidhaan, maalin dhinacay xidhaan. Dharka qaabkay u labisanayaan, gabdhuhu say u labistaan, xijaabka marka laga tago, kulli wax way gacantaa laynagu hayaa, kulli gacantaa laynagu hayaa, waa layna maamushaa. Gumaysi waay. Gumaysina waxaa ugu daran gumaysiga maskaxda. Gumaysiga maskaxda haddii lagaa qabsado oo adigii dhanba laguu taliyo oo wixii ayaga agtooda yaallay kula wanaagsanaado, dhaqankaagii iyo diintaadii iyo wixii agtaada yaallayna uu kula xumaado, oo tidhaahdo uun gaal wax ka raadi, gaal wax ka raadi, qashinkiisa aad mooddo wanaag kula noqdo, khalaas, aadamanimadaadii bini aadamnimadaadii waa baabaaday. Wax inaga karaamo badan ma jiro. Muslim baynu nahay, dad ahluliimaanaan nahay. Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baan naqaanaa, rabbigeen baan naqaanaa. Ilaahay baa noo dooray diin midda ugu qaalisan, akhlaaq midda ugu qaalisan, dhaqanka ugu qaalisan, mujtamacka ugu fiican, nebi Ilaahay soo dira kii ugu fiicnaa, kitaab Ilaahay soo dejiya kii ugu qiimo badnaa buu Ilaahay noo dooray. Saas daraaddeed ma nihin ummad u baahan ummado kale inay daba luflufato, ma nihin ummad u baahan ummado kale inay qashinkeeda urursato, ma nihin ummaddii maskaxda laga qabsan lahaa oo la hoggaansan lahaa, ma nihin. Ummad waxaanu nahay cizi iyo sharaf iyo qab iyo muxuu ahay qiimo Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaan qiimaheenna garan weyno, kuwa aan qiimo lahayn baa markaa ina maamulan oo say doonaan inaga yeelaya. Waana dhibaatada maanta ina haysato waay. Aynu baraarugno oo aynu fikirno oo waaqica maanta jira aad ha loogu baraarugo, oo halista jirta ha lagu baraarugo, oo in sha Allahu tacaala sidii aan ku badbaadin ha lagu tashado. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi.